65 maxbuus ayaa laga sii daayay xabsiga weyn ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kuwaasoo ku xukunaa dambiyo fudud islamarkaasna xirnaa waqtiyo kala duwan. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa cafis madaxweyne u fidiyey 194 maxbuus oo ka mid ah maxaabiista ku xiran guud ahaan xabsiyada deegaanada Puntland si looga hortago faafidda xanuunka dunida saameeyey ee COVID-19. Xabsiga laga sii daayay 65-tan maxbuus ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland, taliska asluubta, hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha. Jenaraal Cali Nuur Cumar Saalax, taliyaha ciidanka asluubta dowladda Puntland, ayaa ka warbixiyey maxaabiista la sii daayey, wuxuuna sheegay muddadii ay xirnaayeen in la baray xirfadaha gacanta, taasoo ka caawinaysa inay shaqo abuur samaysan karaan.
Maxaabiistii oo in yar laga sii daeyey, maxaabiista maanta 1000 bay ku dhowdahay. Waxaa laga sii daayay in yar oo intaasuna waxay dambeeya yar oo fudud, marka oo 194 ah. Iyaguna waxay isugu jiraan dad wax bartay oo farsamo fiican la tegey oo shahaadooyin qaatay oo in badan xidhnaa, iyo dad waa la soo xidhay oo aan weliba wax baran, dhoway isugu jiraan. Runtii laakiin in badan ba ka faa'iidaysa oo iyagoo aqoon soo galay meeshan, laakiin iyagoo wax yaqaan ka baxay. Waxaa la ku xataa laba shahaado haystaa laga helayaa. Dhaqan ahaanna aad bay u fiicnaayeen intii in badan ku jirtay, farsamo fiican waa barteen.
Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland Maxamuud Aw Cismaan ayaa sharaxaya sida loo sii daayey maxaabiista ku xirnaa xabsiyada waaweyn ee Puntland iyo in la dhaqangeliyo cafiska madaxweynaha dowladda Puntland uu u fidiyey 194 maxbuus.
Xalay ayuu baxay iclaanka in la sii daayo oo madaxweynuhu digrii kusoo saaray in la cafiyo maxaabiis ku xiran xabsiyada Puntland oo tiradoodu tahay 194. Waxaan kaliya rabaa inaan hadda caddeeyo inay maxaabiistaasi saacadan dhammaantood intii ku qoreyd oo madaxweynuhu kusoo saaray dekreetada ay ka baxeen xabsiyada iyagoo nabad qaba oo caafimaad qaba. Tirada guud waa 194. Haddii aan xabsi xabsi u sheego, xabsiga Boosaaso waxaa ka baxay 48 maxbuus, xabsiga Qardho waxaa ka baxay 49 maxbuus, xabsiga Garowe waxaa ka baxay 65 maxbuus, xabsiga Gaalkacyo waxaa ka baxay 32 maxbuus. Guud ahaan xabsiga tirada waxay isku noqonaysaa 194 maxbuus. Sidaan ognahay, waxaa soo galay dalka cudurka khatara oo coronavirus. Cudurkaasu maaha mid qofna u arxamaya maaha, waa cudur khatara. Baadin laga qabo ayaa madaxweynuhu wuxuu tala ku bixiyey in la dhimo tirada buuxdhaafka oo xabsiyada Puntland ku jirta. Sidaas darteed waxaa laga howlgalay in lasoo diyaariyo maxaabiista mudan karta cafis. Cafiskuna wuxuu maraa procedure buu maraa. Marka ugu horeysa waxaa soo diyaariya taliyayaasha xabsiyada iyo xeer ilaaliyaasha gobolada iyo maxkamadaha gobolada ayaa soo diyaariya maxaabiista cafiska mudan loo fidin karo. Kabacdi waxay usoo gudbiyaan taliska ciidanka asluubta, iyaguna hawsha inta ay ku leeyahaan bay ka qabsadaan. Kabacdina taliska wuxuu soo gudbiyaa xeer ilaalinta. Xeer ilaalintana waxay gudbisaa wasaaradda cadaaladda, wasaaradda cadaaladduna waxay gudbisaa, maxaan ku yirahdaa, madaxweynaha si uu maxaan ku yirahdaa cafis soo fidiyo. Intaas oo dhan waxaa loo sameynayaa boqole boqole ay u jeegaraynaysaa in aysan dadkaas dad aysan ku dhex dhuuman, maxaan ku yirahdaa, aan cafiska mudan karin. Waa dadka dembiyada dhammaantood, 194-taas waa dadka dembiyada yaryar ku xukuman. Waxaanu ka reebnay wixii dembi culus u xukuman, dambiyada dhaadheer, muddada dheer maxaan ku yirahdaa u harsan tahay, dadka kufsiga ku eedeysan, dadka dilka ku eedeysan, dadka hantida lagu eedeeyey, dadka burcadbadeedka, al-shabaabka, intaas oo dhan ma geli karaan ama ma mudan karaan cafis.
Suweys Kacayte, warbaahinta dowladda, Garowe.